Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Jimcaha ayaa sii dhammaanaysa, Sabtina waa uu soo gelayaa. Waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warbixino dhowr ayaan idii hayaa. Waxaa ka mid ah shirkii wadamada dhinaca America ku yaala, gaar ahaan koonfurta, bartamaha iyo wadamada Karebiyaanka, jasiiradahaasi oo lasoo gabagabeeyey. Maxaa ka soo baxay? Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay qaadayso xayiraadii ahayd dadka wadanka Maraykanka kusoo laabanaya inay cudurka coronaviruska iska soo baaraan ka hor inta aysan wadanka kusoo laabanin, oo la qaadayo maalinta Axadda ee soo socota. Sidoo kalena sicir bararka wadanka ayaa sare u kacay bishii lasoo dhaafay, sida warbixin maanta lasoo saaray lagu saaray. Marka warbixinadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba cudurka monkeypoxka ama furuqa daanyeerka oo wadanka kusii kordhaya. Balse marka hore aan ku hormaro shirkii uga socday muddadii 4ta maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Wadamada jasiiradaha Karebiyanka, bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta America ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkaasi waxyaabaha diiradda lagu saarayay waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha wadamadaasi u dhexeeya, sidoo kalena dhinaca immigrationka ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha diiradda lagu saarayay, isbedelka cimilada. Haddaba shirkan maanta ayaa qodobo dhowr ah ay kasoo baxeen. Qodobkii dowladda Maraykanka in dadka wadanka kasoo galaya dhinaca xadka Mexico la geynaya Spain, wax faahfaahin oo dheeraada kama soo bixin. Waxay u muuqataa in meesha laga saaray. Haddii kale, haddii wax kale ay kasoo kordhaana, waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin waxyaabaha muhiimka oo kasoo baxay heshiiska dowladda Maraykanka wadamadaasi ee hordhigtay islamarkaana ay saxiixeen ayaan rabaa waxyaabaha ugu muhiimsan inaan idinla wadaago. Dowladda Maraykanka heshiiskan ay soo bandhigtay waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka jiray in legal pathways wax la yidhaahdo in la sameeyo, wadanka dadka qaab sharci ah wadamadaasi ay kusoo geli karaan, oo la joojiyo danka dadka sida sharci darada ah wadanka Maraykanka ama wadamada kale kusoo gelaya. Sidoo kalena dadka inta badan wadamada ay kasoo socdaalayaan, wadamada ay ka imaanayaan, in dadkaasi halkooda lagu caawiyo, iyadoo sidoo kalena dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay sameynayso in xadka si bini'aadanimada ku salaysan xadka loo maamulo, iyadoo weliba la iska kaashanayo yirahdo wadamada kale, oo marka arrin deg deg ah ay imaato wadamadaasi ay iska kaashanayaan. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa ku jiray hindisayaal wadamada kale ee dadku ay kasoo haajirayaan lagu caawinayo, la barayo dadkaas sidii ay u noolaan lahaayeen oo aysan wadamadooda ay uga soo tegi lahayn. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ku booriyey amaba qorshahan uu sheegay in uu caawin doono, uu gacan ka geysan doono shaqala-aanta ka jirta Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka oo iyaguna ay dareemayaan shaqala-aantaasi. Sidoo kale heshiiskan dowladda Maraykanka ay soo bandhigtay islamarkaana wadamada kale ay saxiixeen ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in wadamadan si wadajir ah ay ku qasban yihiin in la kordhiyo barnaamijyada dhinaca shaqada ee ku meel gaarka ah, iyadoo sidoo kale laga hadlayo shaqala-aanta ka jirta wadamada, islamarkaana sidoo kale la yareynaya dadka sida sharci darada ah wadamadaasi ugu soo haajiraya. Arrintaasi waxay guul u tahay ayaa la yiri wadamada ay ka mid yihiin Maraykanka, Canada iyo weliba Mexico, iyo sidoo kale wadamada dadkaasi ay kasoo haajirayaan oo inta badan ay uga soo cararayaan shaqo la'aan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in 22.500 oo kun oo viisayaasha la yiraahdo H2B, kuwaasi oo la siiyo dadka aan beeraha aan ka shaqaynaynin, la siin doono dadka ka imaanaya wadamada bartamaha America iyo sidoo kale Haiti. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanku ay sheegtay in dib u dejin ay siin doonto 20,000 oo qaxootiga ka imaanaya dalka Haiti sanadka 2023-ka, 2024-ka, taasi oo ah saddex laab sanadkan intii ay samaysay. Dowladda Maraykanku waxay sidoo kale sheegtay in dadka ay dadkoodu Maraykan ku sugan yihiin ee Kuuba iyo Haiti loo ogolaan doono inay dadkooda la midoobaan. Waxay sidoo kale sheegtay dowladda Maraykanku lacag 25 milyan ah in loogu deeqi doono ka jawaabista marka ay soo baxaan arrimahan qalalaasaha dhinaca immigrationka, iyo sidoo kale 314 milyan oo wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo u marinaysa hay-adda Maraykanka ee dhinaca gargaarka ee USAID in lagu caawin doono dadka qaxootiga iyo weliba dadka kale ee nugul ee wadamadaasi ku dhaqan. Marka Arrintan waxa ay kusoo beegantay xilli wadamadii arrimahan lagala hadli lahaa aysan shirka kasoo qaybgelin. Maraykanka waxaan ognahay inuu diiday inuu casuumo wadamada ay kamid ahaayeen Venezuela, Cuba iyo Nicaragua, oo madaxweyneyaal keligii taliyaal ay ka taliyaan. Sidaa darteed waxaa carooday madaxweynaha dalka Mexico, Andres Manuel Lopez Obrador, oo yiri haddii aan wadamadaasi aan lagu casuumin, aniguna kama soo qaybgalayo. Mexico waxaan ognahay waa wadanka ay ki muhiimadda ay dadku markay soo haajirayaan ay soo maraan oo ay Maraykanka xadka la wadaaga. Marka sidoo kale madaxda wadamada Guatemala, Honduras, El Salvador, waa wadamada la yiraahdo Triangle State, oo saddexda wadan ee isku dhow oo dadku inta badan ay kasoo haajiraan oo ku yaala waqooyiga America, iyaguna madaxdoodu waa ay ka gadoodeen oo maysan kasoo qaybgelin. Marka wadamadaasina waa wadamada dadka ugu badan ay kasoo haajiraan. Marka heshiiskan sida uu ku dhaqangeli karo, maadaama wadamadii dadka ugu badan ay kasoo haajirayeen oo Maraykanka ay soo aadayeen, ayaa sidoo kale aan la ogeyn. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay kordhin doonto dib u dejinta dadka ka imaanaya wadanka Haiti, islamarkaana sidoo kalena la siin doono shaqooyin kumeel gaar ah loo ogolaan doono dadkaasi soo galootiga, iyadoo laga kaashanayo shirkadaha waaweyn oo ay ka mid tahay Walmart, shirkadda Walmart ay ka mid tahay kambaniyadaas waaweyn, iyadoo laga kaashanayo in arintaasi shaqaale kumeel gaar ah laga qaadan doono wadanka Haiti. Islamarkaana dowladda Maraykanku waxay sidoo kale ku dhawaaqday howlgal ay kula dagaalamayso dadka muqallasiinta ah oo wadanka Maraykanka dadka sida tahriibka kusoo geliya dagaal in ay la gelayso. Sidoo kale wadamada kale waxa ay sheegeen iyaguna, Mexico waxay xaqiijisay inay kordhinayso barnaamijkeeda la xiriira dhinaca immigrationka oo ku aadan in shaqaale kumeel gaar ah iyaduna ay qaadan doonto. Canada sidoo kale waxay ku dhawaaqday inay ballaarin doonto aqbalitaanka dadka ka shaqaynaya beeraha. Sidoo kale wadamada Guatemala, Ecuador iyo Belize ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin wadamada sheegay in heshiiskan iyaga nafsad ahaantooda dhinacooda ay ka fulin doonaan. Shir madaxeedka wadamada America oo ahaa shirkii sagaalaad ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Los Angeles. Madaxweyne Joe Biden oo khudbadii xiritaankana halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dadka safarkan khatarta ah oo ugu soo haajiraya wadanka Maraykanka, isagoo ku dhawaaqay qorshaha qaxootiga loogu darayo wadanka Spain. Ma ahan qaxooti badan in loo diray, laakiin Spain wadamada qaarkood ayay ka qaadanayaan shaqaale ku meel gaar ah oo wadamadaasi amaba wadanka Spain ka shaqaynaya. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday inuu xadka ammaan ka dhigi doono, islamarkaana uu joojin doono dadka safarkan khatarta uga imaanaya wadamada ku yaala waqooyiga America. Haddaba shirkan ayaa madaxdu markii uu dhammaaday kadib sawir si wada jir ay u galeen iyagoo gacanta haatiyey, oo micnaheedu ay tahay bye bye, oo ah in uu shirkii dhammaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo laga calaamay karana waxaa ka mid ahaa in Maraykanku ay ballan qaadeen 20,000 oo qaxooti ah inay ka qaadan doonaan wadamada Latin America in 2da sano ee soo socota, islamarkaana sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay qaadan doonaan shaqaalaha sida kumeel gaarka ah fiisayaasha shaqada loo siinayo oo la gaarsiin doono ilaa iyo 11,500 ilaa iyo 22,500 la gaarsiin doono, iyadoo sidoo kalena ay xaqiijiyeen in wadanka Mexicana isaguna uu 20,000 oo shaqaale kumeel gaar ah uu qaadan doono, wadanka Guatemala ka qaadan doono. Canada waxay sidoo kale ballan qaaday 4,000 oo qaxooti ah inay qaadan doonto ilaa iyo sanadka 2028-da. Spain dhankeedu waxay ballan qaaday inay labalaabayso tirada shaqaalaha soo galootiga ah oo ay qaadato. Marka heshiiskan ayaa sidoo kale wadamada Costa Rica, Colombia iyo Brazil waxay iyaguna sheegeen inay kordhinayaan dadaalka ay qaxootiga arrimaha siyaasadeed deganaansho la-aanta ka jirta wadanka Venezuela kasoo cararaya, waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen inay u ogolaanayaan in dadkaasi siyaasadda iyo dhaqaale xumada iyo sidoo kale deganaansho la-aanta wadamadaasi uga soo cararaya inay xadkooda u furi doonaan. Marka wadamada saxeexay heshiiskan waa 19 wadan, waxayna kala yihiin Brazil, Canada, Chile, Colombia, Costa Rica, Ecuador, El Salvador, Guatemala, Haiti, Honduras, Mexico, Panama, Peru, Argentina, Barbados, Belize iyo sidoo kalena wadamada Jamaica, Paraguay iyo Uruguay. Wadamadaasi ayaa saxiixay. Mexico iyo Guatemala iyo sidoo kalena Canada waxa ay ballan qaadeen iyagana nafsad ahaantooda in ay kordhin doonaan dadka ay qaadanayaan. Marka shirkii waa soo gabagaboobay, heshiisyadaasi ayaana kasoo baxay. Hay-adda xakamaysa cudurrada ee dalka Maraykanka ee CDC da ayaa waxay maanta ku dhawaaqday inay qaadayso mid ka mid ah amaradii dadka wadanka Maraykanka dibadda uga imaanaya qasab ku ahayd inay fuliyaan intaysan wadanka Maraykanka soo gelin. Arrintaasi waxay tahay in dadku markay wadanka Maraykanka soo gelayaan, inta aysan diyaaradda soo raacin looga baahnaa waraaqa inay cudurka coronaviruska iska soo baareen oo aysan qabin inay la yimaadaan, weliba 24 saac gudahood inay waraaqdaasi ahaato. Haddaba amarkaasi waxay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday maanta in la qaadi doono maalinta Axadda ee soo socota ee 12-ka bisha siqda dhexe markay tahay in la qaadi doono. Islamarkaana qaar ka mid a diyaaradaha ayaa mar horeba taageerayay In la qaado xayiraadaas. Waxaan ognahay bishii lasoo dhaafay in la qaaday xayiraadii dhinaca maaskiga oo diyaaradaha, basaska iyo weliba tareenada in maaskaraati la xirto in dowladda Maraykanku ay hore u qaaday, iyadoo sidoo kalena markii garsoore maxkamadeed arrintaasi uu federaal uu kasoo horjeestay in arrintaasi gebi ahaanba la qaaday. Marka bishii January ee sanadkii 2021-ka ayaa dowladda Maraykanku ay soo rogtay qof kasta oo wadanka Maraykanka dibadda uga imaanaya in ay qasab noqoto inuu la yimaado waraaq inuu cudurka iska soo baaray uusan qabin coronaviruska intuusan diyaaradda kasoo raacin wadanka uu kasoo baxayo. Waxay qasab ku ahayd qof kasta oo Maraykanka usoo safraya, xitaa haddii uu haysto dhalashada dalka Maraykanka. Horey waxa uu qaaday xayiraadahaasi wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo Germany, laakiin hay-adda CDC du waxay sheegtay in ay qiimeyn ku sameyn doonto 90 maalmood, waa 3 bilood, in qiimeyn lagu sameyn doono dadka Maraykanka dibadda uga imaanayo. Haddii ay kordhaan cudurka coronaviruska kiisaskiisa ama nuucyo cusub oo coronaviruska ay soo baxaan, Maraykanku dib ayuu usoo celin doonaa oo amarkaasi ahaa in qofku waraaq negative test uu la yimaado ama inuu cudurka iska soo baaray uusan qabin marka Maraykanka uu imaanayo. Horey ayaa marka waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay laakiin in loo baahnaan doono qofku inuu caddeeyo inuu cudurka coronaviruska iska tallaalay. Arrintaasi waa ay jiri doontaa, tallaalku qasab ayuu noqon doonaa, laakiin hadda waxaa la qaadaya amarkii ahaa qofku in uusan waraaqda cudurka inuu iska soo baaray uusan qabin uu Maraykanka la yimaado. Xayiraadaasi ayaa hadda dowladda Maraykanku ay sheegtay Axadda soo socota in la qaadi doono. Marka dad fara badan oo hadda wadan ka maqan oo doonaya inay kusoo laabtaan, laga bilaabo Axadda oo 12-ka bishan looma baahnaan doono qofku inuu cudurka iska soo baaro oo waraaq uu la yimaado ah cudurka inuusan qabin inta uusan Maraykanka uusan soo gelin. Dhinaca sicir bararka wadanka, madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa uu ka hadlay dekadda ku taala magaalada Los Angeles ee gobolka California. Madaxweynuhu sicir bararka wadanka ka jira madaxweyne Putin ayuu ku eedeeyey, laakiin waxa uu ballan qaaday inuu ku dadaali doono si sicirka qiimaha guud ahaan kala duwan hoos loogu dhigi lahaa. Madaxweynuhu waxa uu qirtay in si degdeg ah sicir bararka wadanka ka jira uusan hoos ugu dhici doonin. Warbixintii ugu dambeysay oo maanta lasoo saareen waxay muujinaysaa bishii May ee lasoo dhaafay in sicir bararka wadanka uu gaaray 3.6%, taasi oo ah meeshii ugu sarreysay ilaa bishii December sanadkii 1981-dii. Haddaba waxyaabaha kor u kacay waxaa ka mid ah raashinka iyo sidoo kale gaaska. Waxaa muuqanaysa in raashinku uu 12% kor u kacay, gaasku ilaa iyo 49% uu kor u kacay. Waxyaabaha marka bishii May ee sanadkii 2021-ka marka la barbar dhigo bishii May ee dhammaatay ee sanadkan hadda 2022-ka, hilibka loda 10.2% ayuu kor u kacay, cerealka subaxdii la cuno 12.2% ayuu kor u kacay, ukunta 32.2% ayay kor u kacday, qudaarta 8.2 ayay kor u kacday, roodhiga ama rootiga 8.7% ayuu kor u kacay, caanaha 15.9% ayay kor u kaceen. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sare u kaca laga dareemaya waxaa ka mid ahaa baabuurta cusub oo 12.6% kor u kacday, gaaska 48.7 ayuu kor u kacay. Ilaa iyo 16 gobol oo gobolada Maraykanka ka mid ah gaasku hadda halkii gaaloon wuxuu ka sarreeyaa $5, meelaha qaarna $10 ayuuba kusii dhow yahay. Sidoo kale lacagta lagu raaco diyaaradaha ama tikidhada 37.8% ayay kor u kacday, kirada guryaha 5.2% ayay kor u kacday. Marka sicir bararka waxaa muuqanaysa inuu saameeyey meel kasta oo wadanka dadka Maraykanka, waxyaabihii qutul daruuriga ay cuni lahaayeen, sidoo kale guryihii iyo baabuurta iyo wax kasta. Dowladda Maraykankuna waxay leedahay hadda ma cadda inuu si deg deg ah sicirkaasi uu hoos ugu dhici doono. Dhinaca furuqa daanyeerka haddii aan eego, madaxa hay-adda xakamaysa cudurrada ee CDC da, Dr. Rochelle Walensky, ayaa maanta waxay xaqiijisay in cudurka la yiraahdo furuqa daanyeerka ee monkeypoxka uu sida keliya uu ku faafi karo ay tahay qofka uu ugu dhici karo hawada marka qof cudurkaasi qaba oo in muddaha ay ishor fadhiyaan ama ay wada sheekaystaan, in hawada uu usoo mari karo, qofkaas kalena uu usoo gudbi karo. Madaxa hay-adda CDC du waxa ay sheegtay in inta badan dadka hadda kiisaska laga helay ay yihiin dad horay ula kulmay, muddana la joogay qaar ka mid ah dadka cudurkaasi hore u qabay. Kiisaska hadda Maraykanka laga helay 49 kiis ayay gaareen oo 15 gobol laga helay. Gobolka Rhode Island ayaa ah gobolkii ugu dambeeyey oo laga helay. Saraakiisha gobolka Hawaii waxay leeyihiin viruskan hadda waxa uu ku jiraaba uu ka mid yahayba community-ga oo si weyn ayaa gobolka Hawaii ugu sii faafaya. Guud ahaan caalamka cudurkan furuqa daayeerka ama monkeypoxka waxaa la leeyahay 42 wadan ayaa laga helay, kiisaska laga helayna 1363 kiis waaye. Maraykankana 49 qof ayaa ilaa hadda laga helay oo 15 gobol oo gobolada dalka Maraykanka ah ku nool. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.